Maxamedow, weligaa dulqaad lahow. Walaashay Maxamedow, weligaa dulqaad lahow. Shabeellada Hoose waa dihin dalxiis weeraa ku yaal, dadkuna waa jecel yahe, dulmiga ka ilaaliyo, xaqdaro weligaa u diid, ee xaqdaro weligaa u diid.
Jaaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose ee ku nool magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska ayaa kulan soo dhaweyna waxay u sameeyeen gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Cabdiraxiin oo booqasho ku jooga dalkaasi. Xafladda soo dhaweynta ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta jaaliyadda, fanaaniinta iyo qeybaha bulshada Soomaaliyeed. Inta ay socotay soo dhaweynta ayaa lagu soo bandhigay sida ay markasta jaaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose uga go'an tahay inay la shaqeeyaan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Mid ka mid ah xubnaha jaaliyadda oo madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday kheyraadka ku jira gobolka Shabeellaha Hoose, sida uu maamulku u maareeyo iyo sida bulshada Soomaaliyeed ay uga faa'iideysan karaan.
Waxa weeye dhaqaalo badan ayaan leenahay haddaan nahay South West. Marka laga soo bilaabo Baraawe, Baraawe waxay ahaan jirtay magaalo caan ah oo suubisa kuwa mirnaalaha, maqaarka, kabaha kooyaha, saandalaha oo loo qaado Fiore di Milano. Ya saasaa la dhihi jiray. Markaad timaado waxay ahayd interportuale iyo inta banaane oo dekeda moosa laga dhoofin jiray, ama ha ahaato Qoryooley, ama ha ahaato Goloweyn, ama ha ahaato Ugunji, ama ha ahaato Beledel Amiin, ama ha ahaato Janaale, Awdheegle, Bariire, Shaangare. Waxaasoo dhan waxaa laga keeni jiray mooska, waxaa laga dhoofin jiray Marka. Marka waxay lahayd warshad biyaha macayso oo distillation waterka suubiso, barafka suubiso, cusbadana suubiso. Magaalooyinka aan deganahoo dhan waa magaalooyin taariikh wada leh oo magaalo kastaba ay leedahay taariikhdeeda.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maalmaha uu ku sugan yahay waxa uu kulamo ula qaadan doonaa qaar ka mid ah jaaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose.
Haddii dadka madaxda ahaa oo waddanka joogay iyo waxgaradkii ku nool guda iyo dibid xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, talo wanaagna ay ka dhexayso, waxaa loo wada adeegana ay yihiin waddanka iyo dalka iyo ciidda iyo mustaqbalka ubadkayna, waxaa laga yaabaa heerka maanta aan joogno maanan joogeen. 30 sano dhibaatadana soo martayna mayna soo marin. Waddanka marxaladuu marayaa waa marxalad hadda aan wada ogsonahay dhammaanteen, marxalad doorasho. Shabeellada Hoosena waxay ku jirtaa marxalooyinkaas oo waddanka guud ahaan uu maraayo ayay ku jirtaa. Waxaa loo diyaar garoobayaa hadda in doorashadii qeybta labaad Baydhabo ka soo dhammaatay in Baraawe ay ka bilaabato usbuuc soo socda. Bil ka hor waxaa la sameeyey gola deegaan ay hore ma taqaannaa Koonfur Galbeed looga soo qabtay qayb ka mid ah Shabeellada Hoose. Waa degmadii ugu horreysay ma taqaannaa golo deegaan laga sameeyo oo dadka ay isdoortaan, golahaasna ay doortaan guddoomiyo, sidaasna ma taqaannaa ummadda loogu wada adeego. Marka dowladnimadii xeerkii waagii ay joogtay hadda ma joogto, horaa loo sii socdaa insha Allah. Gacmihii wada jir wax ku wada qabsaday oo ummadooda iyo dalkooda u wada adeegay Allaha naga dhigo dhammaanteena.